Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhbaarta BBC News Somali YouTubers. Si aragteen barnaamijkan, barnaamijyada furno oo sheegayno saddex mar isbuuc soo saareyno oona sheekeyheyno akhbaarta cusub oo youtuber ku dhacday. Akhbaartan BBC News Somali YouTubers waxaan igu sheegaynaa youtuber kastoo noloshiisa waxay kusoo cusboonaatay inakoo nifuudaheen oo nidhiiraheen, sababta oo tahay sinishee dadkas youtuberayaasha dhama taabacan. Inta akhbaartana gudagelin, waxaan iga sheegaa maanta akhbaarta qof ka socoto. Waxay ka socotaa Kamaal Cabdul oo 200,000 buuxiyey kee hambalyo, iyo Yusra Cadeey oo dad badan ku murmooyin YouTube ma dhaaftay mise waa wadaysaa. Waan ka sheegaynaa maanta waxay runta tahay, iyo Yaxya Hunter oo ka daga Muqdisho Cadeey, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo CK asna buuxiyey 600,000, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad akhbaarta bilaabno. Sida kale ayaamahan ogyihiin oo laga hadlay, Kamaal Cabdul wuxuu buuxiyey 200,000 k, maasha Allah tabaaraka Allah. Kamaal Cabdul qofka kukseenko waxaan isina information yar. Kamaal Cabdul waxaa youtuber Soomaali ah, wiil ah oo dhalinyar oo qaba 201K subscriber. Kamaal Cabdul wuxuu furtay YouTube channelka 7 September 2019-ka, yani hadda markii la fiiriyo waxay u furan tahay hal sano iyo jab, yani 2 sano u dhowdahay. Iyo video ka soo saara wuxuu ahaa 8 September, yani hal maalin kadib oo wuxuu soo saaray video uu horeyso oo dhahaayo YouTube manaka kaa dadka weydiinaya shaashadaad arkeysiin.
YouTube waa noqon kartaa. YouTube u qalmatay maxaa YouTube?
Mac salaam, waa baxay mafaad.
Maasha Allah, walaasi fiican oo ahaa si oo ekaan oo guuleysa kaas ahna YouTube u furtay. Sida ognahay, Kamaal Cabdul markii 100,000 buuxda badanaa ku murmaayo, Kamaal Cabdul maxaa 100,000 bubuuneynaysaa iyo maxaa sababta usoo sheegaysid? Asna sii sheegay, wuxuu dhahay videoan ku fiirsada.
Marka video waxaa ugu talagalay dadka aan si fiican wax u fahansaneyn oo sababta aan 100,000 aan gaaray aan buunbuuninayo inaan tusaale ahaan idinku fahansiiyo. Hadal ahaan videogii horees ahay dad qaar waa fahmeen, maasha Allah. Dad waxaa jiro oo si fiican u fahmin, dad kale isku mid maaha. Marka video waxaa ugu talagalay tusaale ahaan inaan idinku fahansiiyo maxaa keenay 100,000 aan gaaray, aanan ugu horeynin 100,000 gaaris dad badan oo hore usoo gaareen, anigana inaan saas u buunbuuniyo maxaa kalifi. Xitaa dadka qaar ay dhahaan macnaha maxaa sabab inaad buunbuuniso? Wax kasta adiga dadaalkaaga iyo dhididkaaga ku gaartay ama aad ku faraxsan tahay waa buunbuunine.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadalkiis dhan wuxuu sheegay run waa, sababta oo tahay Kamaal Cabdil keligiisa soo meeshaan isoo gaarsiiyey in hadda guusha joogna keligiisa isoo gaarsiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Koo Ilaaha mahad kale, markaas asaa dadka oo ugu xirina mahad kale aan ahaantay wixii dhahayo. Okay asxaabta, soo aragteen Kamaal Cabdil markii 100,000 gaar wuxuu soo dayay heeska dhahay Team Enjoya oo hadda gaartay 1 milyan, maasha Allah tabaaraka Allah, 5 bil dhexdiis. Kaasna waxaa uu dhahaa congratulation, inkastoo oo hal 5 bil dhexdiis ku gaartay 1 milyan. Kaas waxaa waa guul weyn waa, sababta oo tahay Soomaalida badanaan heesooyinkooda fanaaniinta ah 1 milyan dhib ku gaara, laakiin as 1 milyan wuxuu ka xir asoo youtuber eh 1 milyan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaasna waxaa soo naqanayso videoga heeska soo lagu shaqeeyey iyo heeska lagu qaaday iyo si u faafay. Marka asxaabta, markii 100,000 gaara Team Enjoy heeska soo deeyey. Hadna Kamaal Cabdi markuu gaara 200,000 wuxuu soo deeyey heeska lahayo Geli Geli. Hadduu arkin inta ka fiirso.
Hey guys, gili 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 gili, any dance, una galsha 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 team enjoy. Ha! Gili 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 gili, any dance, una galsha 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 team enjoy.
Asxaabta, see aragna videoga Geli Geli guusha wax qaatay video Team Enjoy ma qaadan. Sababta waxay keenaysa waxaa umaleynaa sababta oo tahay videoyagaas aadaa lagu soo shaqey kan xataa aadaa lagu shaqey u aragteen, laakiin Kamaal Cabdul ama dadka xataa soo arkeen ma gaar guusha oo wax gaartay heeska Team Enjoy waaye. Saas tahay waxaa dhehaynaa keep going. Waxaa rajeehaynaa inay heeskaas gaarto guusha oo Team Enjoy heeskaas gaarta, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo Team Enjoy yihiin team isku xiran oona maasha Allah isjecel, waxaan dhehaynaa keep going. Kamaal Cabdul intan waxaa ugu dirinaa risaala dhaheeno hambalyo, 200,000 ku gaarta, maasha Allah. Waxaan ku rajaynaa malinkana gaarta insha Allah. Waana kula soconaa, waana kula jirnaa, waxaa ku dhehnaa keep going. Qaybta labaad tageen waxaa waa asxaabta Yusra Cadde. Yusra Cadde dadka badanaan kasaayo, waxay ka tahay youtuber Soomaali waayo, gabarta ugu yar waayo youtuberyaasha Soomaali marka la fiiriyo. Yusra Channel waxay kasoo jeedaa channelka la ahaa Yasmin and Yusra Show oo hor magaciis ahaaya Yusra Channel, iyo channelka la dhahay Umcali Channel oo tahay hooyadooda channelkiisa. Channelka Yasmin Yusra Show waxay fureen 23-da April 2020-ka. Markii la fiiriyo waxaa kasoo wareegay 8 bil juusta kasoo wareegay, 9 bilo uga dhowso ee fureen. Koomkii YouTube la fura waxaa lagu furay Um Ali Channel oo markaas ahayd Um Yusra Channel. Koomkii video oo furan gabdhaha iyo kamalehen hooyada lahayd waxay soo saari jirta hunguri, laakiin markii ko video bilaaban iyadii walaasheed Yaasmiin iyo Maahir waqtigaas waxay soo saareen video ugu horeysa wuxuu ahaa 31-da May 2020-ka, yani ciidamkii laga baxay ee soo saareen video ugu horeysa oo iyagu ku jiraan. Hadda waqti xaadirka waxay joogaan 52,000 pound for Subscriber, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo wuxuu dhahaa hambali waqti yarkan guusha ku gaarta, insha Allah guusha kalena waa soo socotaa. So asxaabta, dad badanaa commenti kusoo qoray ayaamaha ugu dambeysay Yusra Yaasmin video soo saareen oo maxaa ahay question and Q. Dadka qaarkoodna shaqaa ka galay si Yusra u dhaqmaysan videos markay duweysi, laakiin anaga anaa ogeyn inaa Yusra Yaasmin badanaa YouTube ka maqnaayeen, sababta oo tahay mar waxay dhahaan waxbarashada ku xiran, mar waxay dhahaan waa mashquulnay. Anagana ogna xaalad adduunka la iska badayay mashquulkiisa. Jawaabta sheegaysa inaa Yusra YouTube ka dhaaftay ama ka baxday ama pause ka qaadatay waxaa nugu sheegay warka soo socda insha Allah maalinta talaadada suge. Hadda waxaa usoo gudbeynaa Yaxya Hunter oo sida dadka badanaan arkay youtuberaha dhanka sheekeynoyin oo tagay Muqdisho ka tagay. Asxaab, Yaxya Hunter qofka ka seen waxaa waa Soomaali YouTube wiil yar waayo oo maasha Allah inta maalinta ama inta maalinta la joogo oo guul weyn soo gaaray, maasha Allah, YouTube soo gaaray. Yaxya Hunter, asxaabta, wuxuu qabaa 250,000 subscriber, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii la fiiro waqtiga furtay iyo maanta guusha joogo, markii la fiiro guusha maanta joogaa ka weyn. Marka ila socda asxaabta, Yaxya Hunter wuxuu furtay YouTube-ka 10-ka July 2014, 10-ka July 2014 uu furtay, laakiin video koo soo saaray wuxuu ahaa 21-da May 2018-da, yani 4 sana u dhexeysa YouTube kuu furtay, laakiin video ma soo saareen. Saasoo ku ah markii la ahaa 21-da May 2018-da markii video soo saaray, video asmi ahayn oo as wejigiisa wixiis ahay. Video wuxuu saaray, asxaabta, oo caadi la hadduu arki intaa ka arkaysiin. Laakiin video koo soo saaray oo as wejigiis ku jiro wuxuu soo saaray 10-ka May 2019-ka. Videogaasna wuxuu ahay caawi xaaskaada. Hal sanadka kasoo wareegay video koo soo saaray oo wuxuu xujiyay video la dhahay caawi xaaskaada. Hadduu fiirsan videos intaa ka fiirsanaysa.
Hawsha guriga anigaa qabanaya maanta, igu daa. Laakiin shaqada adigaa aadaysid. Muuqaalkan wuxuu idin caddeynaa xaasaska iyo marwooyinka shaqooyinka ay guriga ka hayaan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa aragtaa malena wax kas information nii sheegay, laakiin badanaa ku murmooyo Yaxya Hunter muxuu Soomaali u tagay iyo sababta u tagay maxaa waaye. Marka asxaabta, video ma nagu sheega ma sababta uu tagay Soomaaliya iyo wuxuu u tagay. Insha Allah video kala niga sheegay asina warka dambe soo socda suga. Qofka afraad ku xigana waxaa waa CK oo maasha Allah tabaaraka Allah oo gaaray 600,000. Intaa ugu diraa hambaliyo subscriber kalihi gaaray CK, maasha Allah. Qof ogeen waxaa waaye Somali youtuber oo asna maasha Allah tabaaraka Allah Somali youtuber kan kow ugu jiro waaye subscriberka ugu badan yahay. CK weligiisa ogaan asxaabta, weligiis ma tusi jira subscriberkiisa u xirnaa jirtay, laakiin maanta dabaaldeg uu dhigaya 600,000 keega gaaray oo soo furay oona tusa maxaa la dhahaa subscribe kalihi joogo. Inta waxaa ugu diraynaa hambalya aad iyo aad aad u weyn oo waxaa dhehaynaa keep going. Asaga guushaan uu bilaabo oo 600,000 subscriber ku gaarno insha Allah. Soomaaliya mar dhowna waxay gaaraysaa 1 bilyan. Qof ugu dambeysa akhbaarta waxaa waa asxaabta, soo ogteen ayaamaha Yaasmiin Yusra Show aad iyo aad ay u caajisay, maxaa la YouTube-ka sababta uu keenaysan ilaa hadda ma ognay, iyagaa ka sugana akhbaarta. Laakiin asxaabta, Yaasmiin shal maanta waxay soo dhigtay post oo dhehayso next video waxay soo oo sameynaya soo dalbada. Intaasay arkosiin waxay soo dhigtay kan koowa ee maxaa la dhahaa PUBG dheeshiisa ama kale routine-ka ama kale reaction Somali TikToker ama Somali YouTubers. So asxaabta, marka dambe Yaasmiin waxay go-aantay ina oo sameyso maxaa la dhahaa video maalin ku dhaaf kusoo saarto markay tahay saacadda 11 saac Soomaali u tahay iyo u tahay 9 saac wadanka Yurub. Video waxay tiri waxaa soo saara maalinta Axadda iyo maalinta Talaadada iyo maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtida, yani laba beri isku soo aadayso. Inta kalena waxay tiri waxaa soo saara barnaamij waxaa lagu bedela akhbaarta hadda fiirsanaysiin BBC News Somali YouTubers. Asxaabta, maanta akhbaartan ahana ogaa insha Allah akhbaar danbaa sugeynaa oo sugaysin jawaabaha oo hadda sugaysin iyo akhbaar kale cusub aa arkaysin insha Allah. Video kale isku arkeynaa. Waxaan ii rajaynaa maalin wanaagsan sida qalbigiina.